Guys, galab wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaan ku suganahay degmada Hodan. Maanta waxaan rabaa inaan isku dayo muuqaal aad iyo aad u facweyn inaan soo duubo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wareysto ganacsadayaasha yaryar ee ku yaala waddooyinka qarkiisa. Sidoo kale waxaan idin soo bandhigi doonaa isbeddelka, maxaa isbedelay maalmahan. Waxaan ku maqnaa safar qaatay kalabar bilkeeda, waa ugu maqnaa magaalada Muqdisho, waana ka mashquulay inaan idin soo bandhigo muuqaaladii aad iga barateen ee bilicda iyo isbeddelka deegaanka, deegaanada iyo magaalada Muqdisho gudaheeda. Marka muuqaalkan waxaan idinkugu tusi doonaa waxyaabo badan oo aad u xiiso leh. Waxaan idin tusi doonaa inay magaalada dhismayso, inay u baahan tahay in la maalgashto, waxyaabo badan aan idin tusi doonaa. Marka fikrad keligay iga imaatana ma ahan, waa fikrad qof walba oo maanta dhalinyara oo fikiraya maskaxdiisa ay ku jirto. Waan idinla wadaagi doonaa wax walba oo u arki kartaan inay waddanka oo u baahan yahay. Sidoo kale ganacsatadan waxaan isla qiimeyn doonaa aragtiyahooda. Maanta waa qasab, xitaa qofaa kaamirada ogoleyn waxaa qasbi doonaa inuu codka xitaana siiyo. Marka let's go, gul raaxaysta. Waddadan hadda waxaa waaye waa waddada ka imaanaysa wasaaradda, toos waxay aadaa Karbuun, saana Digfeer u laabane. Markii meesha hadda dhanka ah ka imaado socodkayga oo ka soo socdo markaa u laabano. Sidoo kale waxay isku xirtaa, haddii luuqan hadda horteeda aa aadno waxayna geenaysaa ilaa iyo Saibiana toos. Haddii hoos aa ugu degano waxay aadaysaa isgoyska Banaadir. Taas horteedana waa wasaaradda. Marka hadda rag kalaa iga horeeyo muuqaalna isla duuban, ayagana aa ku ballansaneen toos. Raggaas waxaa waa is arki doonaa, idinkana waa arki doontiin. Marka in mooto la raaca waxaa ka qurux badan in la lugay marka muuqaal la duubayo.
Wax yar aan dib idin celiyo. Halkan waa waddada hadda aan soo maray. Sidoo kale waxaa ka socda dhismo. Dhismahan waxaa la ii sheegay in laga rabo isbitaal ilaa iyo qaybta dambe laamiga inuu jiro. Sidoo kale waddooyinka saan oo kale ah markay aragtaan reer Muqdisho, dadku waxay dhahaan maxaa loo dhisi layahay dabaqyo dhaadheera kasoo horjeedo. Su-aashaasaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Sababta halkan loo dhisi layahay waxay tahay afarta gees laba ka mid ah dhismayaala ka socdaan. Dhismahaas dartiisa waddadan haddii la dhiso hadda waa ay sii burburaysaa ama way rafaadaysaa. Waxaan loogu talagalay kadib markii la dhiso in labada qolo, seedkan iyo seedkan kuwa iska soo horjeedaba, lacag laga arooriyo, kadibna sidaas loo dhiso. Mashruuca noocaasa magaalada Muqdisho ka socdo. Dadku inta badankood laakiin markay arkaan wadooyin la dhisay ama meelo dhisan waxay u malayaan inay dowladda dhistay. Laakiin maalmahan waxaa la sameeyaa iskaashi, labada qolo iska soo horjeeda dowladdu lacag ka qaada, kadibna waa la dhisaa. Waddadan kale hadda horteeda sidaasoo kaleasna iyadana ma dhisno, dabaqan dartiisa wax yaran tahay iyo mid kaloo soo jeedka ah. Marka guys, taas la socda, la daawada muuqaalka.
Halkan marka aad soo geshid waxaa arkaysaa view aad iyo aad u qurux badan, sababtoo ah dhismayaasha midna waa dhammaad oo waa gebagebo, midna waa uu socdaa. Sidoo kale anigii aragtahaan waxaa ila qurux badnaan lahayd waddooyinka saan oo kale yaryar in la saaro laami yaryar oo qurux badan, bilicday kor usii qaadaysaa. Interlogan aan ka gudubno. Sida caadiga interlog xaafaduhu ku fiican yahay, laakiin wadooyinka caadiga oo normalka baabuurta waaweyn yaryar ay marayaan waxay ku qurux badan tahay laami in la saaro. Wallaahi soo jeedkan aaday u qurux badan tahay. Waxaa ka socdo dhismo aad dareemaysid inuu isbeddel soo kordhaya. Qof walba oo lacag haystan waxaa waa u fudud ah inuu maalgashto magaalada. Saddexdan dabaq ee horteyda aragtaan dhismaha ku socdo mar dhowaan la bilaabay, hadda waa gabagabo. Markii la dhammeeyo waxay noqonayaan guryo caadi oo deegaana la dego, iyo guryo ay degaan dadka online-ka ku shaqaysto, iyo guryo nooc walba loo isticmaali karo. Waxay noqonaysaa waddadan waddada ugu quruxda badan markii shaqooyinkan iyo waxaan dhismayaashan ay ku socda ay ka dhammaadaan. Waxay noqonaysaa meesha ugu diyaarsan dee guys.
Kaamirada nicdaa gacanta aa ku wadatid mala arkaya isdhahayay, laakiin dadka aaday u arkayaan. Horta dadka badankood hal mid ay isweydiiyaan: waddooyinka saan oo kale aanan laamiga saarnayn, inta loo galna saarnayn, maxaa sabab ay u dayacan yihiin isdhahan. Laakiin midda keliya oo qasabka ah waxay tahay, waddadan markay saan tahay waxaa waaye dhismayaal baa agteeda qabiil ka ah oo maalin kasta shamiindaa la marsiiyaa. Awra ekey. Marka waxaa ogaataan marka saan oo kale jidadka ay yihiin inay dhismo ama shaqo un ku socoto. Geed tallaaladan waxaa waaya magaalada Muqdisho caan ay ku tahay. Ma jiraan horta waddamo kale oo geed tallaaladana la isticmaalo, waayo geed tallaalka Soomaaliya inta badan ku badan yahay. Waddamada kale muuqaaladooda markaa fiirisid geed tallaal ma ku dhex arkaysid. Aniga keliya geed tallaalka isticmaalno mise waddamada kale nala isticmaalanaya jiro? Geedkan waxaa loo yaqaanaa mareer. Dadka markay ilmaha jadeecada ku dhacda waxaa la loo qos, dadku waa yaqaanaan.
Nabadee macaani neecaw udgooni, nabadee macaani neecaw udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u roone, nafteeda ku jecelo rajaan nusqaamay munaawilaysi. Nabad.
Meeshaan laami yaroo waxaa iskaga yaalo waxay kala
Interlock maxaa loo saaraa horta niyo meelaan?
Oo waxaa iskaga yaalo qurux badan. Ya? Annaga laami ahaan uma xisaabtan, sababtoo ah waa weyn yahay ballaciisa, baaxadiisa dhul weyn.
Meeshaan hadda laamiyay ka lahayd in la saaraaye.
Haa walaa, laami haddii lasii saari lahaa meeshan waxay noqon lahayd dab iyo holac.
Interlock shaqa ma ku leeyahay meeshaan?
Haa.
Sababtoo ah size weyn balacay leedahay, laamiyaa laga dhigi karaa hal laami weyne waan loo kala leexan karno.
Laamiyay ka leedahay ma?
Hal laamiyay kala heedno.
Sax.
Waana asalkeed laamiyay ahaa jirta. Interlock haddaa laga dhigay. Interlock horta magaalada interlock ee fahantee, meeshii laami u qalantay xitaa interlock lela saaroyaa. Barnaamijkan macnaha dad ma loogu talagelaya inay ka faa'iidaystaan, waa fahmi waaniyo.
Interlooga aan isleeyahay xoogaa ganacsigiisa la socodsiinaa.
Haa.
Ya.
Saasay ila tahay.
Iyo balaadyada, haa, balaadka hadda kan oo inta ku dheggan oo kale ma jeedaa balaadka?
Haa.
Haddana sidoo kale aad waayahan guryaha u haystaa.
Niyo horta niyo.
Qurxan bahalkiisa rinjigiisa ma jeedaa?
Haa, waa diyaarsan yahan oo dhismo ahaan.
Qaabkiisa kor ahaan.
Waraa niyo meelahan geerish geerish iyo waxbaa ku yaalay, waxay waxbaa kala cag badanaa imaada micnihi dhismayaal waxaa imaanayo ganacsiyo waaweyne.
Hadda hal xabaa jirta, laakiinse waa laga xoog badiyey oo
Haa, hadda geerishkan Kan hadda weli ma shaqeeya horta geerishkan?
makaaniga ahaa jirtay. Haa, kan waa ujeedaa.
Geerishka hadda weli ma shaqeeya horta?
Geerishkan waa
Ma umalaynaya niyo wejigaan weji shaqeeya mala. Geerish maalin lama xiro.
Waa shaqeeya.
Inuu shaqayninay u egtaa adi. Hadduu shaqaynayo waa kanaa, geerishkan ma shaqaynayo adi. Albaabada la iskugu dhuftay. Geerish wax kala cag badanaa imaaday.
Nabadee macaani Sirmaaniyo ku jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u roone, nafteyda ku jecelo, rajaan nusqaamay kunaawilaysi. Nabadee macaane oo neecaw udgoone, nabadee macaane.
Guys, meeshaan aa ujeediin waa warta Siigaale. Wartaan sanadkan waa la habeeyey, sababtoo ah biyihii magaalada ka imaada dhan oo wadooyinka fadhiisi jireen, dadka daadadka qaadi jiray, meeshaana lagu xaliyey. Mafahanti? Meeshaan biyihii magaalada dhanaa ka buuxsameen oo iskugu tageen. Waa la nashqadeeyey, si qurux badanaa loo diyaariyey. Sanadkan magaalada Muqdisho waxay roobka markuu da'ay oo probleemka dhan oo ugu yaraaday waxaa waa meeshaan, goobtan oo loo diyaariyey biyaha magaalada. Biyaha magaalada dhan kastay ka imaadaan waa halka ay soo gelayeen. Dhan walba hadday noqdaan, gudaheeda sidaasay u diyaarsan tahay. Biyaha xitaa hadda ka buuxo, saa ujeedaan, maaragtaan biyaha afarta gees biyihii ka imaada halkaanay ku xaroonayeen. Waddadan weyn degaan degaa loogu dhigay, xitaa dhowr meel ay ka imaanayeen. Xaafadan waa Taleex. Intaa muuqaal duwaay weli dhankaan ma soo aadin, laakiin badanaa lugan ku mari jiro meeshaan. Yaa Al Anwar dadka inta badan way yaqaanaan, waa dhabarka dambe Caashe Xamari. Dadka muuqaalkan daawanaya inay yaqaanaan ayagana u malaynaya Caashe Xamari. Marka dadka badankood horta waxaa Ilaahay mahadiisa dadka horta inay garteen in haddii carada banaanka ay taale iyo guriga ay saaran yihiin oo nadaafadda weligeeda aysan dhowrmaynin. Laakiin hadda sida interloogyada loo bilaabay, nadaafadda waa ay dhowrantaa. Sababtoo ah nadaafad darada badanaa waxay ku imaataa dhulkoo bacaad ah aanan la xaaqaynin, fahanti guys? Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share gareeya, channelka subscribe na soo dhah.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u roone, nafteyda ku jecelo, rajaan nusqaamay kunaawilaysi. Nabadee macaane oo neecaw udgoone.
Guys, waxaa idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh. Muuqaalka halkaan aan kusoo xiraa, insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa xigo waxaan idin geen doonaa degmooyinka kale aan gudaha u sii geli doonaa, sida Yaaqshiid oo kale ama degma aanan Hodan ahayn adi. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya, channel subscribe noo dhaha, noo share gareeya. Waxaa waaya kulanti dambe oo xiise leh, muuqaalka muuqaalkiisa xigo. Nabadgelya idin leeyahay.
Naxariista eebaay.
Labadan aad bay u xanaaqsan tahay, mujidin guys. Laga soo xanaajiyey meel meeshaana laga soo diray.
Naftayda ku jecelo.
Nusqaamay kuna wiilaysay.